Shirka golaha wasiirada ee maanta lagu qabtay golahan, waxyaalaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxay ahaayeen arrimaha amniga, arrimo ku saabsan maaliyadda iyo cashuuraha waddanka laga qaadi doono, arrimo ku saabsan telecommunicationka iyo isgaarsiinta iyo boostada, iyo arrimo ku saabsan shaqadii shaqaalaha. Marka waa shir focus ah oo arrimahan aad looga wada hadlay. Arrimahaas ayaana ugu muhiimsan oo ugu waaweyn, siiba arrimaha amniga oo aad looga wada hadlay iyo duruufta lagu jira maalmahan. Waxaa kaloo aan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto fursaddan oo idiin sheego inuu jiro mashruuc la launch gareeyey ama maanta la rabo in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo, oo ah dad badan oo jira oo afkaar haya ku habboon sidii waddanka looga shaqayn lahaa ama ay dowladda u shaqayn lahayd. Qofka marka doonaya inuu afkaartiisa nala wadaago, waxaa jira email la sameeyey oo la yidhaahdo talo@somalia.gov.so. Marka haddaad hayso afkaar ama aaraa ku saabsan sida waddanka wax looga qaban lahaa oo doonaysa inaad la wadaagto xukuumadda, fadlan kala soo xiriir oo kusoo qor emailka. Waxaa kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan dadka u sheego in boostada Soomaaliya ay hadda shaqaynayso oo labada wiiga la soo dhaafay ay yimaadeen warqado badan oo soo gaaraya waddanka. Marka ummadda Soomaaliyeed weliba dibadda ku nool waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa inay la soo xiriiraan ehelkooda iyo walaalahooda iyo dadka community oo jooga waddanka, ay u soo diraan waraaqado ama ay kala xiriiraan arrinta boostada. Marka haddaan soo koobo, arrimahaas ayaa maanta ugu weynaa oo halkan looga hadlay. Arrimaha aada looga hadlay maanta oo shirka golaha wasiirada yani muhiimadda weyn uu saaraya waxay ahayd amniga waddanka. Mar walbana waa ogtihiin oo dowladda focuskeeda waxa ugu horreeya ee ajandaha ugu horreeya ee mar walba focuska saaran yahay ama aada loo tixgelinaya waxaa weeye amniga waddanka. Marka taa ayaa horta ugu muhiimsaneed oo laga hadlay shirkan iyo shir walba oo golaha wasiirada ku shiro. Amuurahan kale ku saabsan maaliyadda ama cashuuraha ayagana waa muhiim, laakiin priority-gooday leeyihiin. Marka arrintaas ayaa ugu muhiimsan.